Professor, waa laba su-aalood oo isku mid ah. Maxay tahay? Kusoo dhowow. Sababta dowladda federaalka ah, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhuba aanay ilaa iyo iminka u hambaliyeen. Ujeedka su-aashu, labada su-aalood oo isku macnaha basaasay u dhacayaan. Kusoo dhowow, professor.
Horta waxaad moodaa runtii Soomaaliya in laga hortaagnaa inay doorasho qabato muddo badan. Waxaana isleeyahay, waxaan u tiirinayaa international community-ga, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ku hardamaya dowlado fara badan oo danooyin kala duwan wata. Marka maadaama marka Soomaaliya ay wadan runtii yacni dana badan oo ishirdanaya oo macnaha ka dhexeeya international community-ga ay Soomaalida ku wajahday, oo khayraadkoodii la boobayo, oo macnaha badoodii la kalluumaysanayo, oo maarata wax kasta, yani waxa badda wax kasta lagu shubaya, yani nuclear waste iyo maarata yani wuxuu ahaa hospital waste iyo industrial waste lagu shubayo. Ma doon international community ma doonayaan in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo oo dadka ay doortaan qofka ayaga ay rabaan oo matali kara. Waxaan anay qabaa in laga hortaagnaa muddo badan. Soomaaliya Afghanistan ay ka ficnayd, Soomaaliya Syria ka ficnayd, Soomaaliya Ciraaq bay ka ficnayd, Soomaaliya Yemen bay ka ficnayd. Marka laakiin lama ogolayn. Laakiin hadda waxa weeyaan waxa Madaxweyne Xasan ka dhex guuxaya waa international community-ga waay. Maxaa yeele haddii maanta yacni doorasho sax ay Soomaaliya ka dhacdo oo dadka ay doortaan qofka ayaga ay doonayaan ay doortaan, inta meesha joogto kulli way tagayaan. Waxaa baxaa kulli dhammaan nimankan siyaasiyiinta ee maanta arkaysaan, kulli waa tegayaan. Waxaa baxaya oda dhaqameedyada la corrupt gareeyey oo corruption ku shaqeynayay aa meesha ka baxaysa. Gabadhii ama wiilkii inankii joogay Guriceel wuxuu awood u yeelanaya marka inuu qofka asaga u rabo u doorto. Qofka gabadh waxay awood u leedahay ama wiilka awood u leeyahay ama odayga awood u leeyahay qofka asaga uu doonayo inuu doorto. Marka taa marka meesha waxaa ka baxaysa marka yani baarlamaanadii lagu sameynaya Ceelqalow iyo oo maarata yani gacan kurimiskaha iyo yani waxa weeyaan wadamadii micnaha Soomaaliya danaynayo oo micnaha corruptionka yani kusoo saaranaya, maarata waxa weeyaan baarlamaan kusoo saaranaya meesha ka baxaysa. Marka waxaad moodaa runtii yani doorashada imanka ka dhacday Puntland, hadday marka doorasho Puntland ka dhacday, maxaa diidaa magaalada Muqdisho inay ka dhacday? Waa inay ka dhacda magaalada Muqdisho, waa in meerka magaalada Muqdisho la doorto waay, waa in dadka marka ayaga ay doortaan. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho yani revenue ka soo gala keliya, dhaqaalaha ka soo gala keliya aad aad u fara badan. Marka in yani dhaqaalahaasa marka waxa weye bedelkii magaalada wax looga qaban lahaa corruption balaa la gelinaya. Haddii marka la helo qof saxa oo dadka ay doortaan ay la xisaabtami karaan, corruptionkaas dhan ayaa marka yaraanaya. Marka hadda marka maxay tahay marka signalka ay diraysa? Maxay tahay yani doorashadan Puntland ka dhacday signal ay diraysaa? Signalka diraysa waxaa waaye hadday doorasho Puntland ka dhacday, waa inay Galmudug ka dhacdaa, waa inay Hirshabelle ka dhacdaa, waa inay South West ka dhacdaa, waa inay ka dhacdaa meesha la yihahdo Jubbaland inay ka dhacdo waaye. Kadibna madaxweynaha iyo baarlamaanka waa inay doorasho ay galaan, dadka ay baxaan oo micnaha yani qofka oo doorasho caadi usoo gala, oo gabadhii iyo wiilka Soomaaliyeed ee sanado badan laga hortaagnaa in doorasho u gala uu doorasho galaa. Marka hadda waddanka wuxuu galay weji cusub uu galay, marka weji cusub uu galay, waddankoo dib u midoobaya, waa farxad way runtii, iyo doorasho cusub oo dadkii marka ay dooranayaan qofka marka ayaga ay rabaan, qofka ayaga ay doonayaan oo matali kara ay marka dooranayaan. Marka waxaa imaanaya marka madax answerable u ah dadkay doorteen, dadkii doortay macnaha ay yani waxa ay la xisaabtamayaan, oo macnaha waxa weye haddii macnaha waxa ay rabaan uu samayn waayo uusan soo noqon doonin, uusan soo noqon doonin. Laakiin dhaqanka muxuu ahaa marka yani for the last 20 years, 20 years aan dhaha, xilligii kasoo bilaabo macnaha waxa weye Carta baan kasoo bilaabo, ama xilligii yani macnaha aan kasoo bilaabo xilligii yani la sameynayay odayaasha wax doora xulayeen aan kasoo bilaabo, maxay ahayd in qofka members of parliamentiga ama qofka senatorga yani lacag lagu bixin jiray, oo macnaha odayga intii xooga odayga intii corruption inta la corrupt gareeyo odayga, oo macnaha la musmaasuqo oo la bribe gareeyo oo la hebel noo soo saar. Marka tiyaa marka meesha ka baxaysa. Marka waxaa imaanaysa marka dad dhalinyaro ah oo cusub oo waxtar leh oo micnaha waxa weeye waddanka wax u taraya, ummaddii soo doorteen wax u taraya ee marka meesha ka soo baxaysa. Marka Madaxweyne Xasan yani waxa imanka socda waxa waaye waxa weeyaan waa revolution waay, ma hor istaagi karaba, yani ma dhici karta hor istaagaba.
Misanta yani waxa weeyaan revolutionka markuu dhacaya cid hor istaagi karta ma laha. Maxay ummadda Soomaaliyeed way isu hilowday, ayagaa isu hiloobay ummadda Soomaaliyeed. Maadaama marka ay isu hiloobeen oo macnaha yani ay dib macnaha waxa weeyaan ay midnimadooda iyo qarankoodii u hananayaan, nin kastoo marka is hortaaga way dardarayaan, marka way dardarayaan, waxa weeye ma soo noqonaya. Marka cabsida noocaasa markaa jirta, marka waxaa marka cabsanaya yani siyaasiyiintii oo macnaha waxa weeyaan oo musuqmaasuqa ku imaaday, oo macnaha waxa weeyaan international communityga handpick ay ku sameeyeen ayaa meesha ka baxaya. Markay marka meesha ka baxdo, waxaa imaanaya marka dad siyaasiyiin oo cusub oo dalkooda jecel oo nadiif ah oo shicibkooda ay la xisaabtamayaan. Waxaa marka laga baqaya taas oo international community ay ka baqayaan, Xasan Sheekhna uu ka baqayo, parliamentariankan ay ka baqayaan, taa ida weeyaan. Waad fahantaan u malaynayaa.
U gudbayaa. Aad baan u salaamayaa Cabdi Xirsi iyo Professor Cabdiwahaab iyo madashaba. Doorashada waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dagaalka ka socda SSC, saameynta uu ku leeyahay inay maanta doorasha ka qabsoonto badi gobolkii Sanaag, in sida oo kale runtii dee dagaalkii cuslaaya dowladda federaalka ayd ku soo qaaday Puntland oo ay doonaysa inay ku carqaladayso doorashadii halkaa ka soco, saameynta uu ku leeyahay ayaan bal doonayaa inaad isdul taagto iyo sababaha runtii aad is leedahay ma dhici kari lahayd haddii maanta aanu dagaal halkaa SSC ka socon lahayn inay Puntland ka baaqsan lahayd in doorashadeeda la carqaladeeyo, iyo sidoo kale inay Sanaag badidiisa ay doorashadu ka qabsoonto. Soo dhowow.
Yasin, waxaan kuu sheegay waxa imanka dhacaya waa revolution, waa blue revolution waaye. Yani revolutionka markuu dhaca, uprising markuu dhacayo, wuxuu galaafanaya wax badan, wax badan oo macnaha la dorasayna si lagu qiyaasaya ma noqonayaan. Nidaamkii oo macnaha waxa weeyaan dadka ay kusoo dhaqmayeen 20-ka sano ugu dambeysay, oo ah in yani doorashada dalkan uu ka socdo, odayaal inta lacag lasoo siiyey macnaha ay soo xulaan dad aan tayo lahayn oo xataa yani ummadda matali karin in lasoo xulo marka baarlamaan loo soo diro. Soomaaliya hadda iminka waa gabaabsi weeyaan. Stylekaas waa dhammaaday, life stylekaas is over. Wax hadda socda cid hor istaagi karta malaha. Waxaan arkayay dad safaf dhaadheer ku jiro oo wax dooranayo. Waxyaabaha yaab kale runtii oo runtii aan aad ugu bogaadinayo waxaa kamid ahaa in xataa doorashada ay ka qaybgalayeen ka dhacaysa Puntland gobollada kale Soomaaliya dad ka socday, gobollada kale Soomaaliya dad ka socday oo macnaha yani halkaa deganaa oo halkaa 20 sano ama 30 sano deganaa, waddanka burbursanaa usoo guuray, usoo qaxay, inay ayagana codkooda dhibanayeen oo ay dareemayaan dalkooda inay joogaan, oo ay dareemayaan dadkooda inay nolol yihiin, oo ay dareemayaan macnaha haba yaraatee inaysan dad ajaanib aysan ahayn. Macnaha halkaas waxaa halkaa ka baxday yani in yani hadday macnaha yani Hargeysa shalay ahayd qof macnaha yani Soomaaliya ka imaaday waa ajnabi ma soo geli kara ay ahayd, ama macnaha yani ay Burco iyo Boosaaso ay saas ka ahayd, yani waxa weye wixii ayaga hadda way dhamaadeen, yani way dhamaadeen. Soomaaliya way isu furantay, walaalay noqo, way walaalowday. Waxay fahantay ummadda Soomaaliyeed inaysan kala maarmin. Waxay fahantay in si wada jir ah dadkoodii iyo dalkoodii ay gacan ugu dhigaan oo haba yaraatee aan lagu hadlaynin. Yani waxa weeyaan siyaasiyiintan badankooda u adeega yani wadamo shisheeye u adeega, siyaasiyiintan badankooda macnaha waxa weeyaan lacag lagu keenay oo dana shisheeye intay danta ummadooda ka shaqan lahayeen, dana shisheeye macnaha waxa weeyaan ay ku weyn tahay oo ummadda danahooda aysan ku weyneyn. Marka waxa weeyaan dowladda dhexe waxaa loo diray signal loo diray, waxaa la leeyahay business as not as usual, yani shaqada business not as usual, haladii si hore kuma soconayso, ogaada. Marka revolutionkan wuu soconayaa. Waxay ka bilaabatay Sool, Sanaag, Cayn ay ka bilaabatay. Yani waxay xaaqday Puntland dhan ay haddana xaaqday, haddana Puntland ay ka baxaysaa ilaa Galmudug ay sii mari doontaa, Hirshabelle ay sii mari doontaa, Banaadir, gobolka Banaadir ay mari doontaa, South West ay mari doontaa, marka dambe Kismaayo ilaa xuduud Kenya agteeda Marka Wajeer xuduudkeeda inoogu imaan doontaa, saan qiyaasaya, ilaa Wajeer xuduudkeeda inoogu imaan doontaa. Marka halkaas ka wada, halkaa ka wada maartay, weligaa joojinina.
Baaraka Allah
Khayr aan rajeynaya.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Ninkaas amiirka kelmad kooban oo ah su'aal buu weydiinayaa, waan ka jawaabayaa. Daqiiqadaas aan ka jawaabana waa xiraya insha Allah Twitterka. Soo dhowow amiir, haye.
Asalaamu calaykum sheekhaygii. Anoo maanta faraxsan oo weliba yaaban oo ah dee federaalkii meesha laga dhisay waana Puntland 2004-tii. Maantana meesha dimuqraadiyada laga dhisay oo runta ah, dimuqraadiyadu ma aqaanee wixii kale, maanta dimuqraadiyadda waxaa laga dhisay waa shalay. Inkastoo aanan jeclayn in dimuqraadiyada ay ka dhisanto qof aan aniga dee siyaasi aan isku khilaafsannahay, laakiin siyaasigaas aan isku khilaafsannahay waan taageerayaa, waa saacidinay. Laakiinse waxaan su-aasheeda oo gaarka waxaa ah, annaga, aniga hadda Soomaaliya ma joogee, waana dadkaygii, maxaan u qaban karnaa? Waana ka jawaabteen wax badan, laakiinse maxaan samayn karnaa say u faafto oo practic ah? Ma ahayna dee waa inaan ka hadalno, maya, practic maxaan samayn karnaa? Sidey u gudbi kartaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, meel walba? Su-aasheedii waa intaasa oo weliba practic ah, ma ahayn waa iska waa ka hadlaynaa.
Mahadsan. Mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid adeer, aad baa u mahadsan tahay. Anaa kelmaddaa ka jawaabaya, Cabdiwahaabow sar. Horta Yaasiin hadalkii su-aashiisii baan ku laabanayaa. SSC waxay saldhig u tahay, xudun u tahay xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkaas ka dhacay baa sababay in Sanaag oo dhan laga codeeyo, maxaa yeelay awooddii Muuse waxay ku soo aruurtay Gooja Cadde. Laascaanood baan qabsanayaa, bishii afaraad baa u socota ama u dhammaanaysa, mana qabsan karo. Horey baan u sheegay, dagaalku maalintu kow ahaa baan sheegay, war meeshaa ma qabsan kartid, reerkaasna kama adkaan kartid, dagaalna cid cid kaga adkaan kartaa ma jirto. Sidii bayna weli ku socotaa. Awood uu markaas ama Awrboogays la aado ama Ceelbuh uu ku carqaladeeyo ama uu Jidbaale isbaaro ugu dhigto ma hayo. Awooddiisii oo dhan Gooja Cadday joogtaa, iyadiina tabar ma leh. Waxyaabo badan oo been ahaayoo dadka loo sheegi jiray qaranka waxay ahayd lacag lagu qaato saraakiil iyo askar been ah oo aan jirin. 18,000 ilaa 19,000 oo askari bay mushahar ku qaadan jireen. Markii la tiriyey xataa taraafikadii lagu darayna 8,000 bay dhaafi waaye. Marka corruption iyo dadkii oo laga danaystay, in badan oo dhalinyarada ka mid ihi waa baraarugeen oo hadda waa kaceen, hurdadana waa ka kaceen qadiyadaas. Marka SSC baa saldhig u ah blue revolutionka uu professor ka hadlayo. See loo faafin karaa oo meel kale loo geyn karaa? Waxaan idiin sheegayaa good news waxaa ah Qoorqoor inuu soo diray guddigiisii doorashooyinka oo ay joogeen Puntland oo Xaliimo Yari hogaaminaysa oo ahayd qoftii ku takhasustay doorashooyinka. Xasan Shiikhna uu eriyey, guddigii ugu horreeyey uu eriyey bay ahayd. Xasan Sheikh inuusan dowladnimo iyo horumar iyo soomaalinimo iyo midna u socon, everybody knows. Wax la caayaya maaha. Waxaan isku daynay 6 bilood baanu sacbinaynay oo garab ordaynay oo rabnay inaan taageerno. Wax la taageeri kara ma aha. Wuxuu ku soo aruuray qoys iyo dhaqaale. Orod buu ku jiraa 24-ka saac, wuxuu la ordayaa oo diyaaradda la saaran yahay Xasan Rooraye iyo Xasan Duulaye. Wuxuu ula baxay inuu lacagta dadka ummadda Soomaaliyeed laga qaado, laga ururiyo, uu ku boobo si xigmadaysan oo siyaasadaysan. Marka haddana inuu kasoo horjeedo doorashadu diidan yahay waxaa daliil u ah guddigii doorashooyinka waa kala diray, tii Puntland waa mucaaraday, isagu mid diyaaro ma aha. Wuxuu ka shaqaynayay iyo wuxuu wado oo dhan waxay u eg tahay nimaan dowladnimona rabin, shuqulna kulahayn, aqoonna ulahayn. Marka nacam, see u qaban karnaa? Galmudug baa ku xigta. Qoorqoor wuxuu soo dirsaday guddigii, waxay joogeen Garowe iyo Puntland bay dhex marayeen oo ay daawanayeen sida wax u dhaceen. Waxay soo ogaanayeen qaabkii digitalka loo sameeyey, bahalkii biometrica loo sameeyey, ID-yada ahaa looga sameeyey. Muddo kooban oo hal bila baa 400,000 oo qof lagu diiwaangeliyey. Isma raacsano doorashada Puntland, dadka codaynayaana 10 5% ma dhama dadka degaanka ah, laakiin waa proportional ama representation ku filan dadka inay matalaan. 400,000 oo qof baa isdiiwaan gelisay hal bil, weliba iyadoo la diidan yahay, mucaarad lagu yahay. Waxaan filayaa Soomaaliya oo dhan inay ka qaadan doonto cashar. Waxaa loo fulinayaa marka Galmudug baa ku dhaqmaysa, kadib Axmed Dhuxulayste baa tooshku qabanaya. South West diyaar bay u tahay iyaduna inay qabato, insha Allahu tacaala. Banaadir iyo Muqdishona way ku khasban yihiin inay ummadda raacaan oo ummadda ay la codeeyaan. Fariinteennii baan ku noqonayaa aan maanta ugu talagalnay spaceka. Waxay ahayd hambalyo Puntland, hambalyo Siciid Deni. Inkastoo aan iskhilaafsannahay, waxaan dhihi karaa qofkaan iskhilaafsannahay waad guulaysatay markuu guulaysto, waxaan dhihi karaa markuu xun yahayna waad xun tahay. Waana inaad kartaa waxaa wax ku qiimeynaysaana ay noqotaa plus or minus ama positive iyo negative. Waxaan waa wanaag, waxaan waa xumaan, ee wax kale aysan ahayn. Marka shaksi nacayb maaha oo isaga ma nabcino, waa annaga hadda u hambalyeynayna, laakiin markuu xun yahay waa fartaan ku fiiqayna. Waxaan u hambalyeynaynaa Muuse, sida uu sheegay professorku, Soomaali adaa mideeyey, adaana burburiyey qadiyaddii beenta ahayd ee ahayd ictiraaf aan ku raadino British Somaliland. Waxaan u hambalyeyn reer Sanaag gaar ahaan iyo reer SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qolana dagaal bay ku jirtaa, qolana doorashay gashay. Labaduba waxay muujiyeen inaysan ka tirsanayn Somaliland go'aysa oo baxaysa, laakiin ay ka tirsan yihiin gobollada waqooyi oo Soomaaliya ka tirsan ay ka tirsan yihiin. Annagoo dhan baa fikirkaa qabna. Aad baa u mahadsantihiin. Khudbaddii baan hadda bilaabayaa in 2 minutes. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Halkaasay inoo ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.